Dee dadka wuu la hadlayaa. Maantana Qorula Gudbiyo kale wuu ka hadlay, si wanaagsan buu u hadlay. Wuxuu yidhi ciddii nabad rabtana nabad baanu ka rabnaa, dee ciddii aan nabad rabina dee waxay doonaysa aanu la qaadanaynaa. Haddana waxaad moodaa inaad dadkeenii xagga social media markaad eegto, wadankii laftigeed waxaad moodaa ma dareemin inaynu ku jiro. Social media markaad eegto, inaadeer qofkii yidhaahdaa dhibaataa jirtay aynu ka diyaar garowno, in lagu odhanayaba haa xukuumaddii baad la soo sheekaysatayoo waa Kulmiya wado oo waa cimri dherarsi oo waa filin kale. Arrimaha iyo caqabadaha inagu gudban ee weliba hadday doonaan qaar Habar Jecel ku hadlayaan, adigu yacni dadku isku wada dan maaha. Ninka bari maanta jooga dadka ummaddan aha siyaasigiisu inuu inaga siyaasi dana gaara leh inuu danaheena inaga mashquuliyo. Maxaynu caqabadaha noocaasee inagu xeeran? Waa caqabadihii baan qabaa xitaa ciidankeena ku jabay. Maxaynu caqabadaha noocaasee laynagu hooda daabaynayo ee dadkeena iyagu isdhibaataynayaan maxaynu kaga gudbi karaa? Maxaase haddii colba halkan inoo soo yuro iyaba ay ogyihiin dadkani ujeedamay leeyihiin doonaya ma in dalka la qaatay rabaan, ma yacni maxay ka tahay, miyaa war la'aanba, ujeedadani maxay tahay? Anigu mararkaas waxbaan fahmi waayaabe. Bal ku soco. Aad baan wallahi arrimahan waxaa jira iyo iyo rag halku marayo lahaa.
Maasha Allah sidaas Maasha Allah, sidaad sheegtay dadka waxa lagu leeyahay uun Muuse Biixi baa xilka rorsi ka rabaa, Muuse Biixi baa waxaan wadaa, madaxweynaha doonin inuu xilka ku dheeraysto, cimri dherer, wax noocaasaba dadkii lagu brogaraamiyey. Deedna taasi waxay sababtay dad badan oo xataa hawshan xataa geli lahaa laftigooga in iyagii maskaxiyan loogu qufulay inay waxani siyaasada ay tahay oo wax dagaaloo jira ayaanu jirinba. Marka dhibaatada laftigooga waa mid meesha taaloo jirta oo dadkii lagu seexinayay reer Somaliland. Xamsow, inaadir soo dhawaaw, inaadir kuna soco.
Asalaamu calaykum, ma fiican tihiin?
Inaadir beelo gubaay soo dhawaaw.
Inaadan war cusub baan idiin wadaatee.
Maxaad noo wadaa naga dabagee.
Idinku doorasho iyo adduunya baad ka hadlaysaan, codka lasoo dhigo ma daawato.
Dagaalada ay xaaladaha jiraan ka hadlanaa inaadir iyo waaqica wadanka Soomaaliya iyo xaaladda.
Doorasho doorasho ma jirto. Waxaan kugu
Inaadeer waxaa eega hadalkaygana faantida beelgubaay muhiima. Waxaanu ka wadnaa dagaalada iyo xaaladaha jira hadday dadkeenu inay day kiciba lahaayeen oo dee ay dareemi lahaayeen waxa lagu mashquulina laleeyahay Muuse dagaalkan cimri dheerar ka wata, dagaal wax la idhaa ma jiro, Muuse duulaankan wada, wax noocaasaba dadkii maskaxdooda lagu qufulayaa oo lagaga sii jeedinaya. Taana inaynu inagu kasoo horjeesano nidhaahno waxaasi ma jiraan, madaxweyne cimri dherarsi ku wadaana ma jiro. Muuse ma wuxuu ku yidhi huwantuu ku yidhi kaalay inamada regeelooga raacanaya ee laaya bal wax caqliga inagula
Waxaas waa riwaayad. Muuse ma huwantuu la hadla wad. Haddaba war nabadaana idin siinaya maanta halkan war baa lasoo dhigay. Golayaashii oo dhan war baa lasoo dhigay. Nimankii waxa la yidhi Soomaali Maxamed intay tiro leeg tahay iyo hubkii Masar lahaad waxaa lagula dagaalamayaa Itoobiya, waa been, inagaa laynoo soo qaaday baa layidhi, Habar Jecla lagu marinayaa baa layidhi horta marka hore.
Somaliland hor jeclo kaliya ma hor jeclo, waa Somaliland adeer, Somaliland baa doonaya in lagu soo duulaan lagu yahay.
Waxaa la yidhi waxaa la rabaa in dhinaca Habar Jeclo horta la weeraro, ay Habar Jeclo fadhido. Wawdhe, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaynaa, halkaasaa la doonaya laga soo galo wadanka.
Weerar baa lasoo hayaa, waxaa lagu leeyahay Soomaali Maxamed oo Dhulbahanta noqotay weeye baa layidhi. Kowdhe, halkaasaanay soo fadhiyaan. Dee waa la arkay, waxaa layidhi, waxay yidhaahdeen yaanay doorasho u dhicin, yaanay israacin, yaanu midna usoo bixin. Dee waa la dhegeystay, nimankii soo duubayay baa laga keenay. Waxaa yidhi bisha 10aad baynu ku beegaynaa. Waxaa la hubka imanaya, gabadh baa soo hadashay, waxay tiri hadhowba ha odhanina waa layni gaaday, hadhowba ha odhanina. Habeenkii saasa hubka loo kala rogayaabay tidhi. Hubabkii waa diyaar, weerar baa laydinku soo yahay. Labada dhinacna waa laga soo, dhinacan Burcana waa laga soo gelaya, dhinaca Sanaag waa laga soo gelaya, dhinaca Caynabana waa laga soo gelaya. Waana Soomaali Maxamed oo Dhulbahanta noqotay, yaan aanay doorasho u dhicin baana saa loo sameynayaabay tidhi. Waana lasoo duubay. Waxay tiri hadhow layma sheegin hadhihina, dadkoodii bay keentay, xoodii bay keentay, imakaba waa lay gaaday hadhownina bay tiri. Waa waxaa la keenay hub bay tiri ee laga keenay Xamar ma marayn kartid bay tiri. Marka is ilaaliya bay tiri. U malaynaya
Bay markabkii labaad shalay toole markabkii labaad bay kuwa
Doorasha inay idiin dhacayso u malayn maayo bay tidhi. Waxaa labada meelood laa taagayaa bay tidhi, saddex meelood baa laydinka gelayaa bay tidhi, waana diyaar. Bisha 10aad horaanteeda fisha bay tidhi. Waa wallaahi, waa tan, way wada taallaa. Codadkii way keentay, raggii way keentay, dhul boolay maqlayaa bay tidhi, dhul bay kasoo duubtay. Hooy isilaaliya bay tidhi, dhinaca Sanaag baa loo socdaa, dhinaca la saddex meelood baa laydinkaga dhufanayaa bay tidhi. Dee iska ilaaliya bay tidhi. Waxana way tidhi maaha wax iyagu wataan. Hubkii Masar waxaa la keenaa layihi magaalooyinkan.
Iyagu dadkan waa laynoo soo dhex maray, waxaa laga faa'iidaysanaya maanta Dhulbahantay saynta laakiin gacan ka dheer baa meesha
Maba aha bay tidhi, maba aha bay tidhi, maba aha bay tidhi. Ragga lasoo wado, adduunka lasoo wado, Etoobiya la weeraraya, Etoobiya ma jirto, Etoobiya waa Somaliland baa meeshay soo weerarayaan dadkani. Marka gabadhaas waxay tidhi shaahidu saasaan habeen oo dhan u dhageysanayaa bay tidhi, waana meeshay joogaan banay joogtaa. Wax walba way soo sheegeen. Ka kacaay, isilaaliyaay, isilaaliyaaydaasi hayaan laydin gaadin, yaan laydin gaadin, yaan laydin gaadin. Dhinaca la doonaya in lasoo weeraro, dhinacan iyo Oog iyo dhinacan horta way idinka soo gelayaan bay tiri, dhinacan Buuhoodana way idinka soo gelayaan, dhinaca Sanaagna way idinka soo gelayaan bay. Ragga ha dhayalsanayna bay tiri, rag aanu weligay arag oo maqal baa la keenaa oo lasoo daabulay, lasoo daabulay. Intaad fadhidaan rag baa la keenaya. Sheekadu way go-an tahay, waana diyaar. Cabdimadoobena waad arkaysay.
Imaqla, imaqla, anigu horena imaqal, horena hadalkaa waan idiin idhi. Eeg, ma inaynu dadkeena guubaaba iyo diyaargarooba wax inaga eeg shakigelinta xalayna waan idinku idhi. Waxa shakiga ahee dee baqdinta ah wixii jiraba dowladeenuna kama warlaha, shacabkeenuna kama warlaha. Laakiin anigu waxaan doonaya boinka aynu ka hadlaynaa inuu noqdo war dadkeennan yacni waxa weeye siday ku baraarugayaan, siday u diyaargaroobayaan, siday hadee bidki wixii jiraba dowlad ahaana looma warlaha, shacab ahaana looma warlaha. Laakiin inagu waa inaynu dadkeena baraarujin karnaa, waa inaynu hadee beydikeeda lahay. Midda kale, dadkan inagu caqabadeeha odhanaya hadee beydikee xukuumaddii baa rabta dagaal oo kale, inagu qof magacaabi mayno. Sidaynu kuwan laftigooda uga hor yani maxaynu yani maxaynu ka samayn karnaa ee dadkii hooda daabeynaya ee odhanaya fartii la fiiqaba xukuumadda dagaal rabta? Yani anigu yani maxay waxaan ise ma ka dhab, yani ujeedadu maxay tahay? Inaynu siyar fahanaa fiican. Eeg hadda dagaalka waa la ogyahay, arrintaana waa laga dhawaajay, laakiin caqabadda inagu xeeran waxa weeye siyaasiyiin baa odhanaya, hadday doonaan kuwa degaankii u dhashayba, waxba ma jiraan haddii bidkii waxan waa riwaayad. Rag waaweyn oo siyaasiyiin isu yaqaano baraha bulshada inala jooga baa yidhaahdaa difaac ayaa lala gelaya, inala dagaalamaya, dalku cadowba male baa qaar ku odhanaya. Marka dee ma idinla tahay wadanka yani waxa weeye ma garanayo anigu ujeedooyinkan sidan iyo waxaan isdiidooyinkan faraha badan.
Qaar baa ka odhanaya
Marka bal markaa inamada u daaya baan idin odhan lahaa, inamadu ha hadleen.
Qolowba waa lay Hay gaadina, waa lay gaaday ha odhanina bay tiri baa leeyahay, lay gaaday ha odhanina.
Waa
Way waxaa jirta qaybtan imika, qaybtan maaragtay odhanaysa dadka hodaysa ele maaragtay yaa lala dagaalamaya ama Muusa kororsanaya. Waxaa jirta anigu xogaha xogtaan soo ogaaday exactly nimanka waxaa ku sheekeynaya way ku jiraan dadka. Yani waxa weeye dadka imika taagan Muusa wax ku kororsanaya ama yaa lala dagaalamaya, programkan aan soo ogaaday way ku jirtaa in la sameeyo dadka waxaa odhanaya ayay ku jirtaa. Eeg, marka waxa lagaga hortegi karaa waxa weeye marka xogtii la hayo dadkan haddii Ilaahay ka dhigo imika si anigu aan rajaynayo aan rabo ina dee dadka loogu soo bandhigo inay tahay in caddaymahan dadka la horkeeno la yidhaahdo dadka waxaan idinku laqiimaya, waxaan idinka hortaagani waaba kuwanbaba cidday u shaqaynayaan iyo cidday la xidhiidhaan iyo marka ama iyagu dee say doonaanba ha u arkaane. Marka programkiina ilmaad yaryar ku jirtaa aan idin leeyahay xogahan aan soo ogaaday. Tan kale maaragtay yaan dadka la cabsi gelin ama sidaanana waxaa jirta waxay doonaanba ha keensadaan. Iminka arrimaha laleeyahay xaggaasaa ka socdee ama dadku dhayalsanayaan, anigu sheekadaan soo ogaaday inaanay Soomaaliba way ka baxsan tahay baba. Soomaaliba run haddii la doonayo way ka baxsan tahay. Marka waxa weeye in dadkeennu u diyaar garoobaanun. Waxa weeye adigu meeshaada iyo dhulkaaga wayna diyaar u ahaatid. Dadkan la adeegsanaya ina kala jijibinaya ama wax ka sheekaynaya waa dad programka ku jira weeye. Marka ummadda qof waliba caqli buu leeyahay. Dee ninka kule mataqaanaa difaacaagii iyo maaragtay waxaagii wax ka sheegaya ama kuu dhimrinaya aan waxba ka soo qaadayn, caqli baad leedahay, maxaad u dhegaysanaysaa? Waad aragtaa waa individuals weeye.
Laba iminka haddii la eego, kaba soo qaad beelweynta Habar Jeclo, haddii la eego inta waxaan inugula wareegaysa inay hoosaasinaysa, 10 ma gaadhaan haddii run la doonayo. Marka waxa weeye qofku maskaxdiisa waa inuu ka shaqaysiiyo, u yidhaahdo adduunyada dad la isticmaalaa way jiraan, ama si khaldan ha u fahmaan ama badheedh dadkooda ha u khiyaameeyaan. Waxa weeye dad kooban, ummaddii oo dhan maaha, waa individuals oo mataqaanaa dadka mataqaanaa saamayn ku leh. Adduunyaduna dadka saamaynta lebaa laga isticmaalaa marka la rabo in wax la kharbudo ama wax la afgembiyo ama wax la halaago. Waxa la isticmaalaa inta yaree wax maaragtay la dhex mari kare ee dadkuna isu soo taagi karaan. Marka waxa weeye innagu haddaan nahay gaar ahaan beelweynta Habar Jeclo, waa individuals wey, waa in yaroo tirsan intayna hagardaaminaysa, intayna lugoynaysa, inta ciidamada maladiga wax ka sheegaysa, inta rabta inay kala dirto. Marka waxa weeye anigu waxaan leeyahay iyadoo waddanka oo dhannaa heegan gelayo, beelweynta Habar Jeclaana waa inay si gaara, wallaahi arrinta meeshaa ka socota, waddankuna waa inuu diyaargaroobo, Habar Jeclaana waa inuu si gaara u diyaargaroobaan. Marka laysku soo ururiyo, waddankuna waa ha diyaargaroobo, innagana mid kale aynoo dheer. Imika waxba taa mataqaanaa sideeda un dadku ha u qaataan. Marka waxa weeye ha la diyaargaroobo weye, ha la diyaargaroobo. Arrintan Soomaali meel ka shaysaa maxaa laga soo riixaya oo aan mid ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan saddex ahayn, oo aan ahayn 20, wallaahi ka badan haddaa walaa doonaysaa. Marka waxa weeye diyaargarow. Awooddeenna tii horeba Ilaahay baan la kaashanay, tannana Ilaahay un baynu hoos joognaa. Caalankaa tawxiidkana waanu difaacaynaa, deegaamadeenna waanu difaacaynaa. Marka hala diyaargaroobo, hala feejignaado. Waan yara baxayaa iyo waan ku soo noqonaya haddii Ilaahay ka difaacdo.
Inagu cidna weerar kuma nihin, inagii baa laynagu soo yahay, laakiin nin warowba waxa la yidhi.
Kelmad baan idiin sheegayaa, kelmad baan idiin sheegaya. In yar belegubay isugu inaad isugu waa lagaa soo horreeya qof Xamsa ayaa soo horreeye. Maanta waxaan daawaday nin yidhi 84 jir baan ahay, waa Dhulbahante, wuxuu ka hayaa meesha Buuhoodle. Waxlay hashu maxalay dameeruhu isku halay bay hooyadabada uga nuugaan. Wuxuu yidhi Qorlugu Dhulbahantaa leh, Ceerigaabana Dhulbahantaa leh, Caynabana Dhulbahantaa leh. Markii Habar Jeclo oo laba buulo buur hoosteed degan hablay naga guursadeenoo annaga kusoo dhaweyno, hebel Dhakool iyo nin kale, laba ninuu magacyo ku sheegay baynu kusoo dhaweyno. Marka berigaa waxaa laynoo isticmaalay, waxaa soo saarnoo isticmaalo dhulkeena laynaga qaaday. Iminkana annagu gala dagaalka sidii naloo yidhi. 84 jir buu qirtay, Caynabaan wax ku dhigtay saas. Wuxuu ihi gala dagaalkaana la yidhi, dagaalkana waa galaynaa ilaa Caynaba, Ceerigaabo, Qorlugud annagaale waran baanu ku banaynaynaa. Kolley gole aan ku jiraan ku diray oo reer Somaliland leeyahay, waana arki doontaan. 84 jirna waanahay buu yidhi. 84 jirka maanta soo hadlay ee dagaalka ku baaqay, ma waxay idinla tahay inuu riwaayad og yahay? Ma waxay idinla tahay hadalkaa riwaayad baa ka keentay? Dalka dhulkan lagu kala maqnaa dhowr iyo afartan kontonkan sano lagu kala maqnaa, cid kastaaba ha lahaatee, maanta waxa soo riixay waa arrin gunta ka go'an oo shir ah oo run ah, ma garatay? Iyagaana la iska soo horreysiiyey. Marka Habar Jecloy, dhulka adaa leh. Haddii halkaa lasoo riixana Hargeysaa laysugu imanaya, ama siyaasi ha ku hodo ama suldaan ha ku hodo. Wanaga gala qofkan muudka geli. Dhulka idinkaa leh, ama siyaasi ha idin hodo ama suldaan ha idin rogo, dee ama ha laydin guursado oo dhulka ha laydinka qaado. Waa qofkii waa ninkaa waa lasoo jarjari doonaa kolleyba, TikToka codkiisa waa la keenayaa oo waa ogaan doontaan. Wallaahi 84 jir baan ahay buuri Buuhoodluna maanta ka hadlaayo. Marka ku quuso quraanjo wakaa war wakaa. Waan ka baxay hadalka.
Sidaad sheegtay weeyaan, waa inaan yar iyo weynba difaac la galaa. Dabqa dumarkii iyo caruurihii dhan waa in la fogeeyaa, tuulooyinkaasoo dhan laga fogeeyaa. Bar jeclo nin haddaanu ka harinin, nin haddaanu ka harin, wallaan dhul looga qaaday, walle inaanay dhul ay leedahay la lagu nasanayn.
Dhammaantiin waan salaamayaa ee Mana niyo warta cabaar baan dhegeysanayay. Waxaan filayaa dee topiga waxbaa kule dagaal baa ka hadlayseen oo qofkaasoo yara mucgal Cabdi Xasanow nin waad qaadanaysaa hadalka.
Waxa weeyaan dee horta mid mar walba ogaada, waxa weeyaan horta dagaal dee waynu garanayo, dagaal Somaliland waa lagu soo qaadayoo dagaalkaasu Somaliland magacyo looma kala bixin dagaalkaas.
Inoo garaaca qolku waa adkaaday. Dadka hoosta joogo, shaashada inoo garaaca, qolku waa adig waa adkaaday.
Nadar anaa degayo, kuu soo garaacaya, sug.
Anna waan kuu soo garaacaya haddii Ilaahay ka dhigo, yaro mashquul baan noqonayaa. Message baan kuu soo diray, bal messageka akhriyo, bal yani wallahi waxyaabaha bal messagekaana akhri. Hadhowna waan ku soo noqonaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah. Shaashada inoo garaaca inta hoosta joogtay. Ku soco Xamsa inaadeer. Habadhe dhamaysay waa ku salaamina.
Weeyaan dagaal Maya, waxa weeyaan horta dagaal waa waxa weeyaan dagaal weyn waa lagu jiraa dalkana, dagaal waa lagu soo qofkan muurka mugalo maxaa ka qaldan ninkan hoose dee qofkan muurka.
Ismoogaa laga yaabaa Cabdi Xasane. Cabdi Xasanana muudka saarayso. Muudku ka baxsayo ma ogaana malaynaya. Iyanu
Marka waxa weeyaan niman
ku soco walaal.
Dagaalku waxa weeyaan Somaliland dagaalka waa lagu soo qaaday.